Soo dhawaada daawadayaal, Jimco wanaagsan. Muxuu yahay sargaalka laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen kaas oo doonaya in uu weeraro macawisleyda deegaanka ee dhaawacyadooda la keenay gudaha Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo? Sidoo kale ninkan taleefankiisa waxaa laga helay cod recording ah kaas oo ku sharaxaya habkii loo weerari lahaa iyo sidoo kale albaabkaasi sida ugu fudud ee loo geli lahaa. Cod sirah oo laga helay ninkaasi taleefankiisa ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share gareyso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta iyo xilli kastaba. Waa tahay sargaalkan ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga islamarkaana gacantooda ku jiro ayaa waxaa lagu magacaabaa Muumin Xasan oo horay u ahaa sargaal dhanka amniga ka shaqeeya, markii dambena loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori ee maamulkii hore ee Hiiraan State, kaas oo aanan shaqeynin. Waxaa qabtay laamaha ammaanka ee Soomaaliya kadib markii la ogaaday inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkani ayaa kooxda si qarsoodi ah ula shaqayn jiray, isagoona siin jiray macluumaad aad u baaxa weyn oo la xiriira dhammaan aagga dagaalka, tirada ciidamada, saadka, qalabka ciidamada, dhaawacyada halka la geeyo, dhaawacyada la geeyo Buulo Burde iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale cod sirah oo laga helay ninkan taleefankiisa islamarkaana baaritaan ay ku sameeyeen laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka heleen codkan aan idiin fasaxi doono, kaas oo ninkani ku sheegayo sidii loo fulin lahaa weerarka ay doonayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoona mid mid u tilmaamaya kaamirooyinka ku xiran jagboontiyada, cidda koontarooladaasi ku sugan, gaadiidka fududeyn kara in ay gudaha u galaan haddii ay hayaan dhalinyaro gacanta ama dhalinyaro fulinaysa weerarkaasi sida uu leeyahay. Bal ila dhegeyso wax yar codkan ninkan.
Meeshana laba jegboontii leedahay, laba jegboontina waa isku aadiyin. Laba jegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayiro iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga. Biraha ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa, laakiin waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida tasaqano booliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallaahi bilah, haddii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Waa arrin u baahan in laga feejignaado, islamarkaana laamaha ammaanka ee hadda kadib ay baaritaano xooli ah ay ku sameeyaan gaadiidyada mara jagboontiyada ay joogaan ciidamada amniga sugaya, sidoo kalena inay baaritaano ku sameeyaan gaadiidka dowladda ay buufsan sida booliiska, nabad sugidda, militariga, kuwaas oo hadda aan la baarin. Hadda kadibse ay muhiim tahay in la baaro, maadaama kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay si kastaba ay weeraro u fulin karaan caasimadda Muqdisho ay fududeysanayaan. Ninkan ayaa si cad waxa uu u sheegay in gaari buufsan halkaani uu mari karo, islamarkaana gaar ahaan kuwa booliiska ay aad u fududahay in jagboontiyada lala maro, islamarkaana lagu fuliyo howlgallada qorshaysan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka dhex fuliyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Ninkan ayaana hore ugu shaqayn jiray amniga, kadib waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori. Maamulkii Hiiraan State la magac baxay ayaana u magacaabay. Maamulkaasi ma shaqayn, balse hadda ninkan wuxuu isku dayayay inuu fududeeyo weerarada argagixisada ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha Muqdisho. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa inta badan cashir u dhiga ciidanka deegaanka macawisleyda beesha Xawaadle. Haddana ninkan wuxuu isku dayayay in uu fududeeyo sidii lagu weerari lahaa isbitaalada ay ku jiraan ciidamada deegaanka oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku booqday halkaasi.